Filashada caawa waa rugcadaagii soo rogaal celiyay Muuse oo maanta fariin ciilan ay u tagtay kadib markii dagaallo ay ka dhaceen aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli xukuumaddiisu ay muddaysay inay qaadayso weerar ba'an oo ay ku qabsanayso magaalada Laascaanood. Muuse ayaa la filayaa in uu bixiyo amarada ugu culus caawa. Militariguna waxaa la filayaa inay qaadaan ugu yaraan 10 istiraatiijiyadood oo muhiim ah oo horseedaya in ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ku tijaabiyaan foormulada uu keenay Madaxweyne Muuse, saxnaanshaheeda iyo sida dagaalka ay ula falgalayso. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxaa la fili karaa caawa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Talisyada militarigu waa kuwa xiriirka gaarka lahaa kuna mashquulsanaa xaaladda Laascaanood. SSC dhinaceeda makaybla Yururba mase waxay qaadaysaa howlgal toosa? Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Waa habeen si gaara kaga duwan habeenadii hore, waxaana la filayaa in saqda dhexe ilaa fiidka hore ilaa arooryadii ay ciidanka Somaliland ay qaadaan tillaabooyinka ugu ballaaran, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan inay gacanta uu u wada galay gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in ciidamada militariga Somaliland ay qaadaan weerar saf ballaaran ah oo ay ku ekeynayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba diyaargarowga weerarkaasi uu yahay mid si weyn looga dareemayo saldhigyada ay leeyihiin ciidamada SSC ee ku taxan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida jihooyinka bariga iyo galbeedka. Laba, waxaa la filayaa in militariga Somaliland ay qaadaan tallaabooyin ay ka mid yihiin in aagaga bariga iyo galbeedka magaalada in la xoojiyo, sidoo kalena la furo jiho kale oo cusub oo ciidamadu ay ka weerari karaan magaalada, islamarkaana ay si toosa ugu qaadan karaan howlgalkooda, iyagoo weliba aynan jirinin meelo gaar ah oo ay ku kooban yihiin. Istiraatiijiyadda saddexaad militariga Somaliland waxay noqonaysaa filashada ah in ciidanka lugtu ay gudaha u galaan magaalada, islamarkaana rasaas ay kula qamaamaan saldhigyada ciidamada SSC ee ku yaala jiidda hore ee difaaca, iyadoo weliba gaadiidka guuxale iyo sidoo kale guud ahaan nooc walba oo gaadiid dagaal ah looga soo tegi doono aagaga hore ee ciidanka kolkii hore ay difaacyada kaga jireen. Dhammaan gaadiidka waxduqeeya iyo sidoo kale midka fudud iyo midka xamuudka qaada, midka saadka iyo biyaha ka daba sida ciidanka waxay noqon doonaan kuwo baaqay kusii ahaada aagga saldhigga Goja Cadde. Sida ay xaqiijinayaan xogaha sirdoon iyo kuwa militarina, istiraatiijiyaduhu waxay noqon doonaan afar kuwo bartilmaameedyo gaar ah iyo goobo mucayima u yeela duqeymaha ay ciidamadu ay ka fulinayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waana kuwo ka dambeyn doona marka lagu warhelo in magaalada weerar lagu qaaday. Waxaa sidoo kale soo baxaya istiraatiijiyado kale oo muhiim ah oo ay adeegsanayaan ciidanka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xogaga gaarka ah ee doonaya inay qabtaan magaaladaasi. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in xoogga la saarayo in gaadiidka culus iyo sidoo kale taangiyadu ay si toosa u tagaan afka hore ee dagaalka, islamarkaana ay si toosa ugu babiyaan rasaasta ciidanka kasoo horjeeda ee SSC, si loo xoojiyo howlgalkan, islamarkaana uu u noqdo mid guuleysta oo bartilmaameedsada aagaga cadow ee loo arko inay yihiin kuwo laga weerari karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in ay ciidamadu si gaar ah oo xoog badan ay gacanta ugu hayaan aagga wadooyinka iyo isku xirka dhinaca deegaanka Yagoori iyo sidoo kale deegaanada kale ee kasii xiga aagga Somaliland, iyadoo weliba aagagaasi ay noqonayaan kuwo lagala socdo dhaqdhaqaaq walba oo ka imaanaya deegaanada fog. Waxayna deegaanadaasi ay xoojinayaan in ciidanka aynan la kulmin wax dhabarjebin ah ama gurmadyo kale oo ka yimaada meelo kale kana soo gala Laascaanood aagga Yagoori. Waxay heli doonaan sidoo kale fursad ah in ay sii maraan waddada muhiimka ah ee aagga Yagoori, iyadoo weliba ay noqon doonaan goobo gaar ah oo ay isha ku hayaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in la isku xiro gurmadyada iyo sidoo kale qaadista duulaanka intaba dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada, si sare loogu qaado gaashaanka iyo sidoo kale qorshaha dheer ee ciidankani ay hugsanayaan, iyadoo weliba la joojinayo kala go'naanshihii dhinaca isku gurmashada iyo sidoo kale isgaarsiineed ee ciidanka.
Iyadoo weliba jihada bari iyo jihada galbeed hadba ay dhici jirtay in ciidamada qaybi ay baxdo, qaybina ay dagaalka ku harto, sidaasna khasaaro ba'an uu ka dhasho. Taas waxaa mamnuucay saraakiisha ciidanka, waxayna sameeyeen nidaamka isku xirka ah war isgaarsiinta tooska ah ee oggolaanaysa in la ogaado askari walba iyo sidoo kale goob walba uu ku sugan yahay, iyadoo weliba saf ballaaran loo gelayo tillaabooyinkan. Ciidamadu waxay weerarkooda u qaadayeen si isku xidhan aagga galbeed iyo sidoo kale jihada dhanka bari intaba, iyadoo weliba aynan jiraynin kala go'naansho iyo goobo firaaqa ah oo siinaysa xog muhiima ama isku gurmasho ama sidoo kale fursad gaar ah ciidamada ka soo horjeeda ee SSC. Haddii habeennimada tan Somaliland ay qaadi weydo weerar iyo duulaan toosa oo ay magaalada Laascaanood ku qabsanaysana, waxaa loo arki karaa in dagaalkii maanta uu ahaa weerarkii guud oo dhicisoobay, islamarkaana ku fashilmay jidda hore ee Laascaanood, iyo sidoo kale inay duqeymo ay ku soo koobtay Somaliland ay ku dishay tiro dad shacaba oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca SSC waxay sheegeen in khasaaraha dhankooda soo gaaray uu yahay mid kooban marka laga reebo duqeymaha iyo madaafiicda dadka ku habsatay ee gudaha magaalada. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inay bartilmaameedyo ka dhigteen deegaano ay ku tuhmayaan dad shacab ah, iyagoo weliba madaafiicda ku hogaaminaya meel walba oo ay u arkaan in ay joogaan laba qof ama saddex qof iyo wax ka badan oo shacab ah, ha ahaato xaafad, guri si gaar ah ay dadkan u degan yihiin ama ay gabaad uga dhiganayaan. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca Harti maxaa ka soconaya caawa? Waxaa soconaya dadaaladii ugu sarreeyey islamarkaana loogu diyaar garoobayo duulaanka ciidamada Somaliland ay ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaa fiidnimadii hore waxaa loo qaybiyey dhammaan wixii akhbaaraad ah iyo sidoo kale xogo sirdoona ee laga helayo dhinaca Somaliland, iyadoo weliba lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan mar walba jihaadka ugu cuslaa oo ay dib iskaga riixayaan ciidamada weerarka ku soo qaadaya. Sidoo kale ciidanka SSC waxaa lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobaan marxalad walba oo dagaal, sida in ay weerar qaadaan, inay weerar celis noqdaan, iyo sidoo kale inay iska caabin ay sameeyaan, kadibna ay isku dayaan inay weerar toosa ay kaga faa'iidaystaan iska caabintaasi, islamarkaana ay ku riixaan ciidanka Somaliland in ay lumiyaan jiido hor leh oo muhiim ah. Waa hameyn si gaara layskugu diyaar garoobayo, waxayna colaaddii habeenadii lasoo dhaafay ee 50-ka maalin ay jirta waxa ay kaga duwan tahay in Somaliland ay weerar qaaday, iyadoo weliba wacad ku martay in ay baabi'inayso dhammaan wixii ku sugan aagga hore ee jiidda dagaalka. Waxay sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada Somaliland oo ku hungobay dagaalkii maantay ay dib iskugu laabteen, qaadayaanna mid ay kaga faramayrtaan wixii dhacay maanta, iyadoo weliba taasi ay tahay mid si weyn loogu diyaar garoobayo. Askari walba oo ka tirsan ciidamada SSC waxa uu haystaa rasaastii ugu badnayd ku filnayd, islamarkaana daasado gaar ah ayuu si gaara u haystaa askarta iyo sidoo kale ciidanka haysta qoryaha darandooriga u dhaca sida boobayaasha fudud ee BKM-ka iyo sidoo kale qoryaha kale ee darandooriga u dhaca. Si walbaba waxay habeennimada tani kaga duwan tahay habeennimadii hore. Waa xilli uu jiray iclaam guud iyo weerar qorshaysan oo Somaliland hore ay u shaacisay. Waxay sidoo kale kaga duwan tahay in dowladda Mareykanku ay soo rogtay cadaadis iyo fariintii ugu adkayd, taasoo horseedi karta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in inta aysan ka bixin aagga Laascaanood ay qaado tillaabadii ugu adkayd, islamarkaana ah dharbaaxyo xanuun badan oo ku dhici karta SSC si loo gaabiyo awooddooda, islamarkaana loo yasiro in ay sii socdaan oo ay kasoo gudbaan magaalada Laascaanood haddii maalmo lagu dagaalamo, ayaa ah midda lasii diyaarinayo islamarkaana loogu diyaargaroobayo sidii loo qaadi lahaa islamarkaana loo fulin lahaa howlgal isku jira. SSC dhinaceeda diyaargarowga ay ku jirto waxa uu yahay mid aada u sarreeya. Garaadada, isimada, saraakiisha ayaa marada dhex ruxaya kuwana wargelinaya inay u diyaargaroobaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa warar saf ballaarana oo lagu soo qaada Laascaanood. Waxayna sheegeen in duulaankaasi uu laasan Laascaanood ku hari doonin, balse uu sii samayn doono in uu saameyn ku yeeshay ilaa magaalada Garowe, ilaa magaalooyin kala duwan, maadaama ay Somaliland xaqiijinayso in ay la dagaalamayso ciidankii kasoo Gurmaday aagga magaalooyinka deegaanada Puntland. Haddii la jebiyo ciidankaasna, waxay ka dhigan tahay in Puntland iyo sidoo kale SSC dhammaantood in la jebiyey, sidaa daraaddeedna si gaara loogu ugaarsan karo baadiyaha iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Waxayna caawa u muuqataa inay tahay hameen kaybka lagu seexanayo, islamarkaana aynan jiri doonin in dhinacyadu ay jiifka dheeraystaan oo ay dareemaan hanaanka nabadgelyada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb iyo cabsida ka jirta caawa Laascaanood. Nabadgelyo.